Maanta waxaan joognaa airboortka degmada Doolow. Waxaa garbahayga fadhiya guddoomiyaha, wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland iyo guddoomiyaha degmada Doolow. Waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo soo dhoweyntii iyo booqashadii aan ku nimid degmada Doolow, soo dhoweyntii iyo wanaaggii naloo sameeyey inaan ka mahad celinaan rabnaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan abiil u diro dowladda Jubbaland, dowladda federaalka ah, hay-adaha samafalka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan idhaahdo: war degmada Doolow nabad weeye, amni baa ka jira, xasilooni baa ka jirta, maamul wanaagsan baa ka jira, kusoo dhiirada oo imaada. Waxay u baahan tahay shacabka iyo degmada, shacabka gobolka Gedo horumar buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay hay-adaha samafalku inay yimaadaan. Waxay u baahan tahay jidad in loo sameeyo. Waxay u baahan tahay isdhexmarka dadka in la xoojiyo. Marka in lagu soo dhiirado baan rabaa, la yimaado, ay ummadda Soomaaliyeed in meel u furan ay tahay, inay nabad tahay, in ay nooc projectka in laga fulin karo, wixii kasta oo horumar ummadda u ah in laga fulin karo. Marka inay kusoo dhiiradaan hay-adaha. Inay hadda waxaa joogaa wafdi kale oo naga soo horreeyey, agaasimayaashii waddanka Jubbaland oo dhan oo shir ku qabtay oo dood wanaag ku sameeyey oo daadejinta sirka maamulka ku sameeyey oo hadda weli jooga, maanta inay safraan baan rajeynaya. Waxaa kasii horeeyey maamulka garsoorka oo hay-adda cadaaladda mataqaanaa dhisayey. Mataqaanaa waxaa insha Allah haddii Ilaahay idmo waddanka saad la socotaanba daadadkii waxay haleeyeen oo dumiyeen bundooyinkii waddanka. Waddanka inta badan laiskuma gudbi karo. Bundadii Buurdhuba waa jabtay, tii Baardheera waa jabtay, bundooyin kale oo yaryar way iska jabeen. Marka taasna waxay dhaqaalaha ay hoos u dhigtay markii bundooyinkii lagu socon jiray ay jabeen oo roobabkaasu jabiyeen. Marka dacabku uma dul qaadan karo kala xirxirnaantaas, shacabku uma dul qaadan karo. Marka insha Allah waxaan maqlayay xoogaa lacaga waxa uu hayaa qurba joogta. Haddii lahayd ma ha yimaadeen, ha kusoo dhiiradaan, bundooyinka hala sameeyo. Dowladdu mataqaanaa way ka qayb qaadanaysaa, waa loo gargaraacaya meeshii loo gargaraaci karo. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad ka mahad celiyo soo dhaweyntii iyo wanaaggii iyo asurnaantii iyo nalagu soo dhaweeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.